Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay ayaa kala ah Kaxarlow, Caldheere, Xaawo Adduunyo, God Doofaar iyo deegaano kale oo hoostaga degmooyinka Walaweyn iyo Afgooye. Taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamed Cabdulaahi Caraaye, oo warbaahinta kula hadlay gudaha deegaanka Kaxarlow, ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalka iyo khasaarihii ka dhashay.
Maalmahan waxaan ku jirnay howlgallo aada iyo aada u culus oo lagu xoreynayay deegaanada aan sheegi doono, oo uu ka mid yahay Kaxarow, sida meesha la yidhahda Cadadheere, sida meesha la yidhaahdaa Xawa Adduunyo, Godoofaar, Doondheere ilaa Furuqley. Maalmahan howlgalkaasaa socday. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed degan deegaankaasoo dhibaatadu ay haysato aan ka dul qaadno. Sida aad ogtihiin baa way caadaysteen nimanka nabadiidka ah inay shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan ama ay dhib u geystaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan naftayna iyo maalkayna aan u hurno. Annaguna waxaan u diyaar garownay oon u dhimanayno oon dhadiga iyo dhadada aan u taagannahay waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed oo hurdo si nabadana uu ku jiifto. Sidaas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa haraadigooda meesha uu ku dambeeyo inay gacan ugu siiyaan, noona sheegaan. Annagaa ka guda doonna waajibaadkayna.
Isma Yaasiin Cismaan, Som News, Muqdisho.